Dowladeniyo dib u socodka reebaha dabaqadaha noloshiyo qabyaalada daguugeed waa dar dastuurkani iyo tabar ilaashe.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay. Casharkeennii 38aad waxaynu ku soo barannay qodobada 126 iyo 127. Casharkeenna 39aadna waxaynu ka bilaaban doonaa qodobka 128aad oo ka hadlaya saldhigga iyo sarraynta dastuurka. Faqradda koowaad: dastuurka waxaa saldhig u ah mabaadi'da Islaamka. Faqradda labaad: dastuurka ayaa ugu sarreeya xeerarka dalka. Xeer kasta oo aan isaga waafaqsanaynina waxa uu noqonayaa waxba kama jiraan.
Qodobka 129aad, dhaarta dastuuriga ah. Guddoomiyaha maxkamadda sare, isla markaasina ah guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, ayaa dhaarinaya cid kasta oo dastuurku ku waajibiyey dhaartan dastuuriga ah ka hor inta aanu xilkiisa bilaabin. Sidoo kale waxaa isagana dhaarinaya madaxweynaha. Dhaarta dastuuriga ahina waxa ay noqonaysaa: waxaan Ilaahay ugu dhaartay in aanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo.
Qodobka 130aad oo ah qodobka ugu dambeeya qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah 130 qodob, waxa uu ka hadlayaa dhaqangelinta dastuurka iyo qodobada kala guurka. Faqradda koowaad: dhaqangelinta dastuurku waxay ka bilaabanaysaa marka afti loo qaado, natiijada aftiduna soo baxdo, waxaana si kumeel gaadh ah loogu dhaqmi karaa muddo 3 sannadood gudahood ah oo ka bilaabmaysa taariikhdii uu oggolaaday shirweynihii saddexaad ee beelaha Somaliland. Faqradda labaad: haddii qabashada aftidu suuroobi weydo muddada loo xadiday, waxaa muddada kumeel gaadh ahaan loogu dhaqmayo dastuurka kolba kordhin kara baarlamaanka oo ka kooban guurtida iyo wakiilada. Faqradda saddexaad: haddii ay xubin ka mid ah golaha guurtida ama golaha wakiilada ay ku timaaddo xaalad ka mid ah xaaladaha ku tilmaaman qodobka 50aad, waxaa soo buuxinaysa beeshii uu ka tirsanaa inta laga gaadhayo nidaamka axsaabta ee doorashada. Faqradda afraad: haddii ay ku timaaddo asbaabaha ku tilmaaman qodobka 86aad, madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ama midkood inta laga gaadhayo nidaamka axsaabta ee doorashada tooska ah, labada gole, guurtida iyo wakiilada, ayaa si wada jir ah muddo 45 maalmood gudahood ah ku dooranaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ama midkood, iyada oo xilka jagada bannaanaatay muddada doorashada ka horraysa uu hayn doono guddoomiyaha golaha guurtidu.
Faqradda shanaad: dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagaga dhaqmayaa xeerarkii hore loogaga dhaqmi jiray ee aan ka hor imanaynin shareecada Islaamka, xuquuqda qofka iyo xorriyaadka asaasiga ah inta laga soo saarayo xeerarka waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Isla markaa waa in la diyaariyaa xeerarka dastuurka waafaqsan, waxaana lagu keenayaa xeer walba ugu yaraan muddada uu u xadido golaha wakiiladu. Faqradda lixaad: haddii gobollada iyo degmooyinku ay muddo 3 bilood ah gudahood ku dhisan waayaan golayaal, xukuumadda dhexe waxa ay kumeel gaadh ahaan u magacaabaysaa maamullo gobollo iyo degmooyin, iyada oo kala tashanaysa xubnaha golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee matala gobolladaas iyo degmooyinka iyo weliba guurtida deegaamadaas.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Intaas dhegaystayaal waxaynu ku joojin doonaa barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ku barateen casharo kala duwan oo ka hadlayey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkan 39aadna waa casharkii ugu dambeeyey ee ka hadlayey qodobada dastuurkuu ka kooban yahay oo ah 130 qodob. Inta aynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doonno, waa Sakariye, Sahra iyo Cawaalodin leh Nabade.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.
Hobey hobaaligayey hobeya, hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya, hobalow hele.
Hobey hobey hobaaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobey hobaaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaaligayey hobeya, hobalow